Xukuumadda Somaliland ayaa dilal toogasho ah ku fulisay maanta afar nin oo hore dil ugu xukunaa, kuwaasoo hore xukun maxkamadeed loogu riday. Toogashada ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheere oo ku yaala gobolka Saaxil, halkaas oo ay tageen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne kale. Afarta qof ee toogashada qisaasta ah lagu fuliyey waxaa ka mid ahaa korneyl ka tirsanaa booliska Somaliland oo hore bartamaha Hargeysa ugu geystay dil gabadh lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Najmo Cabdilaahi Meykal, taas oo ay dilkeeda si xoogan uga cadhoodeen dadweynuhu. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa sii deysay nin kale oo shanaad islamarkaana ku jiray liiska toogashada ee maanta, balse laga furay tiirka kadib markii ay heshiis gaadheen ehelada labada dhinac. Qaar ka mid ah madaxda Somaliland ee goobta ka hadashay ayaa fariin adag u dirtay dadka dembiyada ka geysta magaalooyinka iyo gudaha Somaliland, iyagoo shaaca ka qaaday in cid walba oo dil geysata cadaaladda la marin doono, islamarkaana la hor la geyn doono tiirka toogashada oo aan loo aaba yeeli doonin. Somaliland ayaa hore sidan oo kale toogashooyin u fulisay, waxaana ay ahayd markii sidan oo kale 15-kii bishii January ee sanadkii 2020-kii xabsiga Mandheere loogu geystay dilal toogasho ah lix nin oo iyagana lagu eedeeyey inay dilal ku geysteen gudaha Somaliland. Samatar Cumar Yuusuf, Horyaal TV, Hargeysa.